Xaqa haddii afka la qabto feedhuhu ka dilaaca baa la yidhi. Shiikhii meheriyey Safiya Tusmo oo ninka u meheriyey oo afka furtay wixii Ilaahay ku ogyahayna sheegay waa wareeyihi. Xaqa haddii afka la qabto feedhuhu ka dilaaca.
Inaan yahay anigu qaadigii meheriyey ee uu joogay Safiya Yunis Jaamac iyo Cabdi Ciise Faarax.
War hayaay, xaqa haddii afka la qabto feeruhu ka dilaacaa. Xaqii oo caddaaday iyo Safiyo shiikhii meheriyey oo si badheedh ah maanta wax walba u sheegay. Hore aan idinku sheegay. Ku soo dhawo barnaamijka Iftiiminta Xaqiiqooyinka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti waano wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkan Iftiiminta Xaqiiqooyinka. Walaaka Aftax Boodhanidina goob kasta iyo goor kasta joogtaanba xertayda caashiq aad iyo aad baan idiin salaamaya. Maanta barnaamijkanu waa barnaamij xasaasiya. Xaqa haddii afka la qabto feeruhu ka dilaaca. Safiya Tusmo waxaynu ogeen social mediaha in la soo geliyey oo ninkii wixii la ogaa sameeyey, la yidhi gabadha ma mehersan, gabadha ma qabin, laysma qabin. Halkan maanta waxaan idinku hayaa shiikhii Safiya Tusmo meheriyey oo ninkaa u meheriyey oo Masar jooga, oo Masar caan ka ah oo la yaqaano, oo markhaati furaya xilliga uu meheriyey, waktiga uu meheriyey, magacoodoo saddexan, markhaatiyadii dadkii goobjoogaha ahaa iyo qaadigii meheriye Safiya Tusmo oo waxa weeye runtii xaqiiqadii banaanka soo dhigay. Xaqa haddii afka la qabto feeruhu ka dilaaca. Waxaan doonayaa barnaamijkaas hadduu idin soo gaaro inaad sii sheergaraysaan.
Waxaanu halkan aan marageyga aanu ka furaynaa wixii Ilaahay noo joojiyey, maadaama fitnadan baraha bulshada dhex socota ay qof muslina oo walaala ay dhaleeceen iyo ceebeen ay ku tahay, ama aan la inkiri karin maanta waktiga la joogo oo dadku ay wada xay yihiin. Inkastoo baraha bulshada aan badankeeda aan isticmaalin, haddana waxa aan dadka ku codsan doonaa cid kasoo muuqaalka ee maqalkayga maqli doonta inaan yahay anigu qaadigii meheriyey ee uu joogay Safiya Yunis Jaamac iyo Cabdi Ciise Faarax.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa qaadigii meheriyey oo u abtirinaya labadoodiiba oo Masar ku sugan. Waxaynu ogeen iyadoo la leeyahay Safiya Tusmo ninka isma mehersanay, saaxiib bayna, isaguna afkiisa ka yidhi gabadha anigu ma qabine, waxa weeye saaxiib baanu ahayn, relationship baanu ahayn ee ismaanaan qabin. Waa kan shiikhii iyo qaadigii meheriyey oo xilligii uu meheriyey iyo waktigii uu meheriyey iyo goobtii uu ku meheriyey iyo ciddii joogtay iyo magaciisa saddexan iyo magacooda saddexanba sheegaya, oo waxa weeye markhaatiga nool ah, markhaatiga nool. Barnaamijkaas sii sheergara dug soo gaaro. In gabadh miskiin ah inta qalbiga laga xado, waxa weeye hoos laga mehersado, hadhowna la yidhaahdo kuma qabo, waxaasi adduunka hadda waa soo afjarna. Waagii hore waxaa la samayn jiray, waagii hore oo shiikh dee jooga Qabri Dahare ama maganaysaa Wardheer ama Gaariso jooga inta lagu soo mehersado la yidhahdo hadhow anigu dee yaa goormaa ku mehersado. Laakiin haddana aalad baa jirta, meel walbo shiiku jooga waa soo adeeculey, anigaa meheriyey. Hadda shiikha waad arkaysaan, aniga waa yahay buu yidhi. Waa reer Jabuuti war maynaya shiikhu. Aad baan idin salaamaya shacabka reer Jabuuti. Hore u soco, shiikh.
May 2020-kii, 25-kii May 2020-kii, sanadii hore. Waa caawa oo Jimco ah, bishu ay 2 tahay, saddexna aan ku wareegi doono oo beri oo Sabtiya oon joogno Abriil 2021-ka. Waxaanu halkan aan ka caddaynayaa Safiya Yunis Jaamac iyo Cabdi Ciise Faarax meherkoogu aan anigoo aan ku meheriyey magaalada Qaahira, khaasatan xaafadda Miicaadi.
Meherku wuxuu ka dhacay Masar, dalka Masar, magaalada Qaahira, xaafadda Miicaadi. Shiikhuna Masar buu deganya, waa shiikh caana oo reer Masar oo dhan ay garanayaan. Isaguna wuxuu sheegay markii ugu horreysay oo is arkeen Safiya Tusmo inay isku arkeen Hargeysa. Ha yaa kaadib, waa lasoo helay, waa lasoo helay, waa lasoo helay. Lawaa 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 lahel baa xigta. Inta gabadh miskiina qalbiga laga xado oo waxa weeye nolosheedii lasoo afjaro, hadhow la yidhahdo boyfriend relationship baanu ahayn, relationship ya waxba nagama dhexaynin.
Wadkeed korsatoy waqwaq makaa yeedhay, waa lays hayaa baan ku yidhi. Wallaahi bilaahi tallaahi, xaqana bun layska dhimi maayo. Shiikhan reer Jabuutina runtuu waa caddaynayaa. Xaafadda Miicaad buu yidhi, mise Miicaad ee magaalada Qaahira dalka Masar ayuu ku meheriyey shiikhu.
Waxaan ku codsanayaa cid kasta oo maqalkayga maqli doonta in qof walaala amba dhibanaha, wiil iyo dumarba ka ahaadaba, in ceebtiisa la asturo waa waajib, khaasatan marka ay tahay laba qof oo isqabta. Waayo labada qof oo isqabta waxay isku leeyihiin xaq buu ku leeyahay midba midka kale. Walahunna mislu ladii calayhinna. Kolka
Hey hoy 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 hoy, maqalay warlaay. Wuxuu yidhi: "Tuugow mareegaale, tuugow mareegaale, waa adigii maryaha caddaa," iyo "Tuugow mareegaale." Waa la soo qabtay maalintii saanta jirtay, waa la soo diray, nayaa ku soo diray, metro lagu soo diray, haatan waa la soo qabtay. Gabadha Safiya Tusmo, ceebta iyo aflagaadada iyo cayda iyo gefka gabadha loo geystay ee dadka qaarkood, dad badan oo Soomaaliyeed oo kommentiyada kusoo qorayay gabadha ku aflagaadaynayay, iyo ninkaa magaranaysaayey, waxa weeye dee aan garashada iyo caqliga iyo dadnimada midnaba aan lahayn, ee gabadh Soomaaliyeed oo walaashiisa oo gayaankiisa oo wanaajisay oo qurxisay oo waxa weeye dee wixii gabadhi samayn jirtay gabdhaha Soomaaliyeed lagu yiqiin oo dhanba u samaysay, yaa oo ka xishoon waayey, xitaa u quuri waayey inay xaaskiisi tahay. Maladeegi Soomaalida wax ku mahmaadaa: candhana waa xubin, candhana waa xubin. Ya waxba yuu, wuxuu yidhi, waxba yuu xoolaysiin, waxba yuu xarageen xoolana isiine, xaashaa lile nin libinkaa xastiyo xumihii waaya. Wax kale iska daa, wanaaggii iyo jacaylkii iyo sheekadii iyo muxibadii iyo waxtarkii iyo qosolkii iyo maalmihii wacnaa iyo waktigii ay soo wada qaateen iyo guurkoodii iyo sida Ilaahay magarasa isugu nimceeyey, wixii oo dhan intuu ilaaway ayuu shaarac la soo fadhiistay. Anigu ma inaanu boy relationship nahay? Xitaa si akhlaaqiyan ah, xitaa gabadha haddii sheekaydu ka dhacayso, sida dhaqanka dee dadka Soomaaliyeed lagu yiqin, gabadhaas waa gabadh walaashay, wanaag baan isku barnay, sheekaana naga dhaxaysa, waanuna sheekaysanay, waanuna yar isfahmi weyne, gobonimadu waa sidaa. Laakiin gabadh xaaskiisii ah oo uu qabay oo loo meheriyey oo markhaatiyadii iyo shuyuukhdii meheriyey weli Masar iyo Qaahiro joogaan, yaa inuu yidhaahdo intuu soo fadhiisto. Waxaa la ogaaday dadka Soomaaliyeed in wax walba loo sheegi karo oo ay wax walba qaataan. Intuu soo fadhiistay inuu yidhi: "Relationship baanu, ya relationship baanu, wax kaloo naga dhexeeya haba yaraatee ma jirto. Gabadhaasna anigu ma inaan qabay mise inay relationship ahayd? Relationship baan lahaa, laakiin anigu ma qabin," buu yidhi. Oo weliba wuxuu dafiray inay Masar isku arkeen, inay Masar isku arkeen oo Masar meher ka dhacay oo shiikhi wixii oo dhan waa arkeen. Wuxuu yidhi: "Hargeysaan isku barnay." Markii ay wareysanaysay Sagal Mustafe, wuxuu yidhi: "Annagu Hargeysaan isku arag, sheekaana naga dhexaysay, horeyna ismaana arag, Hargeysaa isku gaayo horreysay." Waana xaaskiisii uu qabay wey. Arrintaas markay soo baxday, dadka Soomaaliyeed, dad badan oo Soomaaliyeed ayaa waxa weeye arrintaas si kale u fasirtay. Anigu waa ka hadla, wax ku bal arrintu de wax caqliga geli karaa iyo waxa weeye iyo wax la suurayn karo midna maaha. Isagu meeluu ku leeyahay: "Anigu miyaan ku qabay na, anigu miyaan ku qabayna?" Dee ma hayno oo de codadka xitaa waxa weye social media la soo geliyay kuma jirto. Sababtoo qofku waa inuu toos uga hadlo iyadoo kaalay: "Walaal, innaga sheeka horta inaga dhexaysay mise waa isqabnay? Aniga adigu miyaynu isqabnay mise sheeka inaga dhexaysay?" Ilaa iyo hadda ma hayno. Dad caadiyan u hadlaya iyo codad la googooyey oo intii dhexe laga saarsaaray baa meesha lasoo dhigay. Waxaan kaloo rabaa barnaamijka xiga idigu soo gudbiyo abwaano iyo fanaaniin caan ah oo la yaqaano oo Safiya Tusmo weerar ku ah oo la dagaalamaya habeen iyo maalin. Waa soo bandhigaya. Aan dhegaysano barnaamijkan, waa markhaatigii noolaa. Sii sheergaray barnaamijka.
Ilaahay anuma ogi xilliga ay kala tegeen. Waxa ii maqaalaha in aan maqlay muuqaalna aan ku arkay cod madaragta sheegaya in ay kala tegeen. Taa moogi, Allahu aclam. Laakiin waxa aan yahay qaadigii meheriyey May 25-keygii 2020-ka.
May 25-keedii bishii shanaad 2020-kii. Waa May 2020-kii ayuu gabadhan iyo ninkan shiikhan isu meheriyey oo meher qabiltu xalaalatun ku yidhi wa dayibatun walxaas aswaajukum wal arrimaha bulshada. Haa, Ilaahay baa isu kin xalaaleeyey geesaha. Markaasuu yidhi anigu boyfriend baan lahaa, boyfriend relationship. Sababtoo ah ninkan dulmiga iyo dhibaatada gabadha miskiinta u geystay ayaa dubjirintii la socday waxay ugula taliyeen in uu yidhaahdo rio naagtan ma cid adiga dee magaraysahay aroos iyo digdam iyo buuq miyaa samaysateen? Waa maya. Meherkiina soo arko iyo arko iyo maqloy miyay dhacday? Waa maya. Ilaan arooska iyo meherka waxaa loo dhigtahay arko iyo maqloy wey. Caawan haddaan gabadh guursado, dee meherka odayga oday boodhari iskala bixiyey, caan caan dhalay waa loo jeedaa, hayaay arkay wey. Social media beelaasaa waxbaa isdaba maraya, hambaryada dhacaysa, qamshax qamshaxda eheladii magaranaysaa, waa i arkoy imaqloy wey. Laakiin i arkoy imaqloy labadan qof ma samaysane, xaaladooda tartiib bay u dhamaysteen. Marka waxaa la yidhi halkaa chance baa ku jira. War miyaa buuq samaysatay? Miyaa meherkaaga la maqlay? Arooskaagi miyuu dhacay? Miyaa buuq iyo magaraysaa i arkoy samaysatay? Maya. Ii dhehiyo ogeysiis miyay ka dhacday? Maya. Saacadda laga bilaabo naagta ma qabsatay, saacadda laga bilaabo maba qabadhe oo saaxiib baan nahay, boyfriend baan nahay. Laakiin xaqa haddii afka la qabto feedhuu ka dilaaca. Sirmaqabee Allah u sahana dulmigu gabadhaa u geysanayey iyo ceebtu gabadhaa la doonayey, inta keliya oo ku dagaalamayay ninkaas waxay ahayd inuu yidhaahdo anigu naagtan ma qabo. Intaas ku dagaalamayay, laakiin waa fashilmay, waa ku fashilmay. Ku soco shiikha reer Jabuuti, gobgobi dhasho weeye, xaqii buu caddeeyey.
Wixii aan u joognay baanu ka marag furaynaa. Meherkeeduna gabadha waxa uu ahaa $1000 ayuu ahaa. Waxaan jeclahayna in dadka muslimka la ixtiraamo, ceebahoogana la dhowro. Khayr ayaan dhammaantiinni wada rajayn insha Allah.
Gabadha meherkeed baa xalaaqo, gabadha muu furin oo warqad muu siin. Gabadhaa magteedii baa lagu leeyay, oo meherkeedii baa lagu leeyay, oo xaalkeedii baa lagu leeyay, oo xumaanteedii baa lagu leeyay, oo dhiiggeedii baa lagu leeyay. Gabadh xaasa uu qabay xaaskiisa inuu sidaa gunnimada ula dhaqmo oo intuu soo fadhiista yidhahdo anigu maanaa qabay, girl friend baan ahay, girl friend relationship, boyfriend iyo girl friend baan ahay, xaaskiisa xalaashahay ya. Markuu ceeboobay oo meel walba lagaga yimi oo koono walba lagaga soo dhacay ayuu wuxuu yidhi de xaggee ku badbaadi kartaa? Waxaa ku badbaadi kartaa arrintan adoo soo afjar. Oo maxaa kusoo afjari kartaa? Waa inaad tirahdo anigu gabadhan maba qababa. Intaasaa Soomaalidu la boodaysaa, codadkan yaroo la jarjaray oo isku dardarnay baynu duubaynaa, waa lagu kacayaa. Haddeer waxa weeye adigu meel la mari kari maysid, ummadda Soomaalida o dhan baa kugu kacsan, waad ceebowday. Marka sida ceebta aan kaaga tirtirno, naagtan ma qabadhe. Si Safiya markaa loo fuulo oo dadku Safiya u maagaan oo yidhahdaan Safiyaha khaldan, Safiyaha ida daran, dadka oo dhan dhinaca kale loo jeediyo. Laakiin qofka miskiinka ah waa ilmadow, waa haween, waa hooyo, waa qof dumara, ma fahmaysaa? Huqda ay tiraahdo iyo naxdinta ay ka naxdo baa waxa weeye waxaa la siistaba aan lahayn. Wakaade xaqi baa soo baxay. Sheekhii meheriyey baa hadlaya. Allaahuma ballaqtu. Ku cadday shiikho, ku cadday, ku cad. Sii sheergaraya barnaamijka, barnaamijkaa sii sheergaraya. Waa gabar Soomaaliyeed sharafteeda waxaan badbaadinayno. Sheergaraya oo gaadhsiiya ummadda Soomaaliyeed.
Oo waajib, khaasatan marka ay tahay laba qof oo isqabta. Waayo labada qof oo isqabta waxay isku leeyihiin xaq buu ku leeyahay midba midka kale. Walahunna mislu ladii calayhinna. Kolka Ilaahay anuma ogi xilliga ay kala tegeen. Waxa ii maqaalaha in aan maqlay muuqaalna aan ku arkay cod madaragta sheegaya in ay kala tegeen, taa moogi, Allahu aclam.
Shiikhu wuxuu leeyahay anu meelay ku kala tageenna ma arag mana maqal. Wiilkaa iyo gabadhaan anaa isu meheriyey oo qabiltu isku yiri. Xilliga iyo saacadda iyo waktigii iyo meeshii iyo goobtii iyo markhaatiyadii iyo meherkii iyo magacooda saddexan buu sheegaya. Maxaa kaloo doonaysaan? Nahaab kadaaba inuu yahay taa ku ogaada. Gabadhaa miskiintaana la madax goostay.
Laakiin waxa aan yahay qaadigii meheriyey May 25-keygii 2020-ka. Wixii aan u joognay baanu ka marag furaynaa. Meherkeeduna gabadha waxa uu ahaa $1000 ayuu ahaa. Waxaan jeclahayna in dadka muslimka la ixtiraamo, ceebahoogana la dhowro. Khayr ayaan dhammaantiinni wada raje.
Waad maqlaysaan ciddii aaminsanayd warkii ninka beenaalaha sheegay iyo jiridiisu dubjiradii la socday ay suuqa soo geliyeen oo gabadhaa miskiintaa lagu soo afjarayay, halkaasu ku beenoobay. Gabadhaana shiikhii meheriye waa kaa caddeeyey, nin weyn oo wadaada oo Masar oo dhan caanka oo la yaqaan weeye, Qaahiro degan, xaafadda Miicaadi miyaa mise Miicaadi, ma garanayo magaca, ma sixi karo. Waad maqlaysaan, wadaadkaasi Qur-aan buu akrinayaa, aayaduu soo daliishanayaa, axaadiis buu akrinayaa, Ilaahay buu ku dhaaranayaa, been ma sheegayo. Kaadibkaas gabadha Soomaaliyeed sidaa u galay. Ummadii ee Soomaaliyeed waxaa weeye ha kala safanina noocaasoo mirana, ragga waa ku dhex jiraa. Inangumeed xun oo weligii gabar timaha jiidana weligii ragga waa ku dhex jiri jiray, laakiin raggu waa burayn jiro, waa iska qaban jiray. Wixii meesha la joogaa ha iska qabteen. Waxaa khayr iyo baraka idiin rajaynaya. Tan inta dib u kulmi doono, waxaa kaa codsan barnaamijka share garee, channelka subscribe saar, furankaan bareeg soo noqoto qofka ugu horreeya. Tan iyo inta dib u kulmi doono, warsan iyo nabaadino boodhanadile. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.